Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadeynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadeynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamka uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadeynaya, marna imaamkaygaan u tacsiyadeynaya. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego ciddii dhibka geysatay umaysan geysan siyaasad ahaan, waa wax qaab daran oo si xun u dhacay looguna talagelin, laakiin aan marsiinayno tallaabadii sharciga ay ugu habbooneed. Waana ku daba jirnaa, waana bilownay. Taas inaad ogaataanaan rabaa. Tan kale waxaan rabaa imaamkayga inaan u sheego iyo duubabkayga inaan rabo inaan arrintaas si gooni a uga xaalno, ugana wada fadhiisanno, guddina u samaysanno, go'aankeedana aan wada qaadanno.
Waxa dhacay waana nagu dhaceen, waana naga dhaceen. Cid gaarahoo loo eedeynayana ma jirto. Dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana laba leewa, ama waa curata ama caado. Laakiin curata ha ahaate ama caado ha ahaatee, waxaa isku fuuqsanaya. Horta ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi imaankayga xiga, yaa dhigi kara anaa kaa xiga, meeshow dhigaal dhigaa.
Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro annaga haddaan dhib cuno ilmo dhadhalhayga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhiboo kalena gaara ma leh. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimida kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho gobta inta la soo galo imaamkana waxaas halaysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashaduna soo booqday.
Kadib markii kolonyi uu la socday imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo shalay galab lagu rasaasiyey agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana uu ka dhashay dhaawaca laba ruux, ayaa maanta waxaa hoygiisa booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kaga taxsiyadeeyey imaamka dhibaatada ka dhalatay tacshiiradii lagu furay, ayna tahay falkii dhacay mid wada saameeyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadeynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadeynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamka uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadeynaya, marna imaamkaygaan u tacsiyadeynaya. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego ciddii dhibka geysatay umaysan geysan siyaasad ahaan, waa wax qaab daran oo si xun u dhacay looguna talagelin, laakiin aan marsiinayno tallaabadii sharciga ay ugu habbooneed. Waana ku daba jirnaa, waana bilownay. Taas inaad ogaataanaan rabaa. Tan kale waxaan rabaa imaamkayga inaan u sheego iyo duubabkayga inaan rabo inaan arrintaas si gooni a uga xaalno, ugana wada fadhiisanno, guddina u samaysanno, go'aankeedana aan wada qaadanno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Imaam Maxamed Yuusuf oo isna dhankiisa hadla ayaa sheegay inay aqbaleen tacsidii ugu yimaado ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha golaha wasiirada ka mid ah ee maanta gurigiisa tegey.
Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro annaga haddaan dhib cuno ilmo dhadhalhayga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhiboo kalena gaara ma leh. Annaga aragta awr gurigaasaa lagu jiida saabay meesha isla iskaga jeestay u shaqshaqeen, waa yaabaysaa. Marka Ilaahayaa noo gargaaray. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimida kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho gobta inta la soo galo imaamkana waxaas halaysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas.
Anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashaduna soo booqday.
Geesta kale, hoyga Imaam Maxamed Yuusuf waxaa tegay maanta xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, waxayna sheegeen in loo baahan yahay baaris dhab ah in la marsiiyo dadka ka dambeeyey falkaasi. Waa kan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Murashaxiinta waaye waxay u soo raaceen dhammaantood inay soo salaamaan oo ay, maxaanku dhahday, dhibaatadii shala dhacdayna ay magaca shacabka Soomaaliyeed imaamku ugu tacsiyeeyaan. Qalad weyn oo weyn uu ahay wixii shala dhacay, waanan ka wada xunnahay. Imaamkuna muxuu ahay astaan ayuu ummaddan u yahay. Astaanta ummaddan in la taabtane muxuu ahaay annagu dhib weynay ugu tahay. Astaamaha waaweyn ummaddan ay leedahay ka mid yahay. Marka arrintaas aadaa looga wada xumaaday. Waxaan rabnaa in arrintaas la baaro, sababtay u dhacdayna meel cad.
Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadeynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadeynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamku uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadeynaya, marna imaamkaygaan u tacsiyadeynaya. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego ciddii dhibka geysatay umaysan geysan siyaasad ahaan, waa wax qaab daran oo si xun u dhacay looguna talagelin, laakiin aan marsiinayno tallaabadii sharciga ay ugu habbooneed. Waana ku daba jirnaa, waana bilownay. Taas inaad ogaataanaan rabaa. Tan kale waxaan rabaa imaamkayga inaan u sheego iyo duubabkayga inaan rabo inaan arrintaas si gooni a uga xaalno, ugana wada fadhiisanno, guddina u samaysanno, go'aankeedana aan wada qaadanno.
Waxa dhacay waana nagu dhaceen, waana naga dhaceen. Cid gaarahoo loo eedeynayana ma jirto. Dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana laba leewa, ama waa curata ama caado. Laakiin curata ha ahaate ama caado ha ahaatee, waxaa isku fuuqsanaya horta ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi imaankayga xiga, yaa dhigi kara anaa kaa xiga, meeshow dhigaal dhigaa.
Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro annaga haddaan dhib cunu ilmo dhildhilhayga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhiboo kalena gaara ma leh. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimida kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho gobta inta la soo galo imaamkana waxaasa laysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashaduna soo booqday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta hoygiisa ku booqday Imaam Maxamed Yuusuf, isagoo uu muujiyey sida uga xun yahay dhacdadii shalay lagu rasaaseeyey gaariga imaamka iyo duubab dhaqan oo la socday.
Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadeynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadeynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamku uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadeynaya, marna imaamkaygaan u tacsiyadeynaya.
Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashada ugu yimid imaamka.
Silaan kadib warka akhyaarti horaa wanaajisay, waxaan isleenaha warku meelo u dhimanaya jirta. Waxa dhacay waana nagu dhaceen, waana naga dhaceen. Cid gaarahoo loo eedeynayana ma jirto. Dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana laba leewa, ama waa curata ama caado. Laakiin curata ha ahaate ama caado ha ahaatee, waxaa isku fuuqsanaya horta ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi imaankayga xiga, Yaa dhigi kara anaa kaa xiga? Meeshow dhigaal dhigaa. Marka imaan soo dhawow, waana isu tacsiinina, waana maxaa la dhihi jiray kuu tacsiinina dhammaanteen.
Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro annaga haddaan dhib cunu ilmo dhildhilhaga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhiboo kalena gaara ma leh. Annaga aragta awr gurigaasaa lagu jiida saabay meesha isla iskaga jeestay u shaqshaqeen, waa yaabaysaa. Marka Ilaahayaa noo gargaaray. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimida kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho goobta inta la soo galo imaamkana waxaa salaysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashada noo soo booqday.